Shirkadda Golis waxa ay diyaarisay saddex data center oo functional ah oo shaqaynaya, oo already shaqaynaya, maa wax cusub maaha. Data centeradeedu inay shaqaynayaan marka laga tago, waa ISO certified. Waxay haystaan shahaadada internationalka ahayd oo xaqiijisay, oo tiimkii xitaa inspectionkii ay ku sameeyeen, shaqadiina ay qabteen. Saddex location oo muhiimana ku yaalla. Data centerku marka muxuu muhiim inoogu yahay? Wuxuu inoo muhiim inoogu yahay, wuxuu empower garaynayaa telecomkii, digital service kala duwan, adeegyadii dowladda, bangiyada, ganacsiga. Maxay tahay marka data centerka shaqooyinka gaarka ah ama adeegyada gaarka ah ee qofku haddaba uu ka faa'iidaysan karo, ama shirkad ha noqdo ama hay'ad ha noqdo? Qodobka ugu horreeya waxa weeye waa colocation services. Colocation service waxa weeye inaad qalabkaadii aad intaad soo qaadatid ama serverkaadii aad shirkadda Golis dhex dhigan kartid data centerkeedii oy kuu hayn karto. Taa marka maxay kuu fududaynaysaa? Kow, waxay kuu fududaynaysaa kharash koronto kaa geli lahaa adiga serverra haddaa gelisid, gadatid oo meeshaada dhigatid, 24/7 koronto ah baa lagaa rabaa. Spacekii bay kuu save garaynaysaa. Network baad u baahan tahay isugu kaa xiraya Soomaaliya o dhan, adigu ma heli kartid. Shirkaddu way haysaa, way isugu kaa xiriirinaysaa. Meel walba ayaa serverkaada laga access garayn karaa oo adigu u baahatay. Sidoo kale man power baad u baahanaysaa, serverkii cid ka warhaysa oo ka shaqaysa, iyadoo already team 24/7 ka shaqaynaya baa u fadhiya meeshii oo shaqadii kuu xalinaya. Marka colocation servicekaasuu available buu u noqonayaa dhammaan shirkadaha, hay'adaha iyo institutionada kala duwan. Qodobka xiga waa private cloud services, oo service guud oo asagana bulshada diyaar u ah. Waxa kaloo ay shirkadda Golis ku dadaalaysaa in ay dhaqaalaha digitalka ku dhisan ay kor u qaaddo, isla markaana ay samaysay data centerkeeda layered security u samaysay, oo ah meesha laga soo gelayo ilaa gudaha systemyo kala duwan oo security-ga lagu dhisayo oo amniga lagu ilaalinayo data centerka iyo monitoring joogtaa. Waaya, waxaan iminka u imaanaynaa solutionada smartiga ah ee ama casriga ah ee dowladda iyo hay'adaha ama shirkadaha diyaarka u ah. Cloud data aan hosting horaan u tilmaamnay. Waxa kale oo diyaara waxa loo yaqaano site to site VPN, oo ah shirkad baa tahay ama hay'ad baa tahay ama ganacsi baa tahay, dhowr xarumood baa leedahay, adoon linkiyo toosa laguu soo jiidin, waxaan kuu samayn karnaa servicekan oo ah inaad VPN isugu xirnaatid, oo adoo dibadda xitaa ku maqan xaruntaadii ama xafiiskaadii aad wax ka printer garaysan kartid, website kuu shaqaynayay aad gaari kartid. Yacni hawshaasoo dhan ay kuu fududaynayso. Shirkaddu waxay ku dadaalaysaa inay kuu samaysay unified communication. Hal meel unbaad kaga soo xirmanaysaa, wax kastood u baahan tahayna waad helaysaa. Intaas loogama harin ee systemka cyber security-ga shirkadda ee adeegyadan bixinayso waa mid secure ah, waxaana mar walba lagu dadaalay in ay shaqeeyaan firewallo kala duwan, protectionno iyo monitoring. Yaa ka faa'iidaysan kara adeegyadan? Waxaa ka faa'iidaysan kara dowladda, especially oo e-government platforms kala duwan loo diyaarshay, oo ah dowladda in la digitalize gareeyo adeegyada isticmaalayso, bangiyada iyo ganacsiga maaliyadda la xiriira, hosbitaalada iyo waxbarashada. Intaas kuma ekaan shirkaddu ee shirkaddu waxa ay wadaa smart city and IoT services, oo ah nidaam waxaa laga hadlayaa owal, maxaa la yidhaahdaa, qof qof la hadlaya laga hadlayay, lakiin hadda waxaa laga hadlayaa machine machine la hadlaya ayaa laga hadlaya. Maxaa marka arrinta loola jeedaa? Kow, qodobkan asset and fleet tracking wuxuu la xiriiraa GPS-yadii, inaad monitor garayn kartid gaarigaadii, haddii lagaa xado aad demin kartid. Nidaamka smart meteringkii oo fududaynaya biilashii kala duwanaa ama korontadii saacadihii la isticmaalaya ha noqoto ama biyihii ha noqoto, inaadan u baahan collectorba, adoo maarata xafiiskaada jooga inaad hal mar aad dalacan kartid biilashii waxaad u baahnayd oo kuu soo qorayso, oo saacadihii ayaa kaararkii ku shaqaynaya. Iyo CCTV oo ah nidaam casri ah oo dowladda iyo privatekuba ka faa'iidaysan karaan, oo kuu fududaynaya adoo businesskaadii intaad ku xiratid in cloud ahaan lagugu kaydiyo footageka aad u baahnayd, monitoringka aad u baahnaydna aad ka heli kartid, iyo smart home and logistics.
Shirkaddu kuma ekaan oo keliya telecom provider, balse waxa ay ka shaqaynaysaa in nidaamka maaliyadeed ee dalkeenna la digitalize gareeyo. Waxa ayna samaysay oo in badan oo bulshada ka mid ay ka faa'iidaysteen mobile paymentskeenna iyo merchant solutions oo qofka ganacsadaha ah uu kula socon karo xisaabaadkiisa. Sidoo kale qofka waxaa loo hayaa fursadda ah inuu message u diri karo, yacni bulk SMS inuu u diri karo, ama macaamiishiisa ha noqoto ama gobol ama magaalo gaara, iyo USSD platforms. Sidoo kale API-yo aad kaga xiriirsan kartid systemyadaada, aad kaga soo xiriirsan kartid paymentska ayaa iyada meesha ku jira. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in nidaamka digital commerciga la kor loo qaado, la caawiyo businessyada smart maaragtay startup-yada ah ama SME-ga, small businesska, digital ecosystemka dalkeennana kor loo qaado. Waxaa intaa inoo raaca waxa loo yaqaano payment gateway. Payment gatewaygu waxa weeye shirkaddu waxay sidoo kale samaysay nidaam isku xidhan oo payment gateway ah oo lacagta qofka uu ku bixin karo. Tusaale ahaan, laba qayb unbaa asal u ah barnaamijkan. Qayb waxa weeye inaad biilashaada jaamacadihii, iskuulladii, wasaaradihii kala duwanaa canshuurta hadday qaadanayaan, korontadii, biyihii, biilka qofku uu tegi karo, uu wixii ku taagnaa fiirin karo, lacagtii automatic uga jarmayso Sahalkiisa. Sidoo kale optionka labaadna waxa weeye waa dadka e-commerce ka shaqeeya loogu talagalay, oo ah mobile payment kuu fududaynaya inaad lacagtii qofka customerka alaabtii ama productigaa gadaysay ama koorsooyinkaa gadaysay inuu ka jarto qofkii lacagta si automatic adoo iska hurda inuu shaqadii oo dhan kuu qabto. Subaxdii waxay imaanaysaa 30 producti oo lagaa gatay ee lacagtii kugu jirta akoonkaadii Sahalka. Shirkaddu waxa ay sidoo kale kama shaqayso oo keliya businesska iyo wasaaradaha ama dowladda, ee sidoo kale waxbarashada iyo caafimaadka qayb ayay ka noqotay. Waxbarashada waxaan la fududaynay bundle gaara in la siiyo ardada, laga caawiyo iskuullada iyo jaamacadaha systemkii wax ugu xirmi lahaayeen ama e-learningkii. Caafimaadkana waxyaabaha aanu hadda wadno ama samaynay waxaa ka mid ah telemedicine, oo ah nidaam medicinekii lagu bixin karo qaab online ah, iyo maxaa la yidhahdaa connectivity iyo SMS awareness-kii kala duwanaa, wacyigelintii kala duwaneed. Waxa ay shirkaddu diyaarisay in ay ku dadaasho mar walba qancinta macaamiisheeda. Waxaa si gaara maanta aad u tijaabin kartaa lambarka oo WhatsApp-ka ah, waxaana kuu jawaabaya AI chatbot. AI-ga ayaa kuu xalinaya problemyadii ama waxyaabihii adeegyadii aad uga baahnayd shirkadda qayb badan oo ka mid ah, sida inuu wax kuu xalliyo, wixii adkaadana waxaa loo gudbinayaa maaragtay human ama qof bini aadan ayaa toos kula shaqayn kara. Marka lambarkan hadda toos baad u tijaabin kartaan 77 ugu dambayso si aad ula socotaan ay problemyada idin haysta ama waxyaabaha uga baahantihiin ay idinla xalliso. Shirkaddu sidoo kale waxa ay ka qayb qaadatay qaybaha bulshada oo CSR-ka ah, meelo tuulooyina ama remote ah ayaa waxay runtii gelisay boqolaal kun BTS gaaraya si ay just dadkaa connection u helaan oo wax lacaga aysan ka soo xaroonayn. Waxaa ugu dambeeya oon kusoo gabagabeynayaa, shirkaddu kumaysan dadaalin oo keliya inay adeeg bixiso, laakiin waxay ku dadaashay mas-uuliyaddii saarnayd ee bulshada ka saarnayd inay wax ka qabato, oo dikhowga sida loo yareeyo dikhowga hawada ama pollutionka imaanaya. Shirkaddu almost 35% shidaalkii ay isticmaalaysay meesha ka saadhay, waxaana loo wareegtay solar panels. Waaya, waa soo gabagabaynaya marka gabagabadan joogaa. Golis Telecom marka waxa ay ku baaqaysaa inaynu wada dhisno Puntland iyo dhaqaalaha Puntland oo si wada jira. Golis waxa ay ka soo bilaabatay inay noqoto oo keliya markii hore shirkad un telecom ah, maantana internetkii la bixin jiray oo 50 KB wax la mida ka soo bilowday ilaa 10 GB ayaa clientiga la siin karaa. Sidoo kale waxa ay bilowday inay qayb ka noqoto inay cloudyo bixiso, inay bixiso adeegyo kala duwan oo ama fiber la xiriira oo caawinaya dowladda, businesska iyo bulshadaba iyo financialkaba.
Iyo adeegyo mobile ama financialka la xiriira oo dhammaantood qaybtaa noqonay. Marka Golis hadda waxay ka shaqaynaysaa inay noqoto digital enabler, oo ah ecosystemka digitalka ah inay enable garayso ayay ka shaqaynaysaa iminka. Aad baan idinkugu mahad celinayaa.